Waxaa laga yaabaa shakhsiyaadka u dhasha beesha Daarood ee baraha bulshada ka qaylinaya inay Isaaq nacayb u tubaraacayaan. Dadka Hawiye waxaa kaloo aan ka rabaa, dadka reer Sheekh Isaaqna waa gooni. Reer Sheekh Isaaq waa dad naga mid ah oo sharfan oo la rabay markasta loo hiiliyo. Maanta waxay maraysaa inuu yidhaahdo percentage aan ka qaata Ethiopian Airline dalkii baan siinayaa. Mid baa xala hadlo, haddayba xitaa qaadna siinayaan ku yihi oy qaadka free nooga dhigayaan, ha qaataana badda. Aawo dhaxal awow, aawo wixii loo dhintay. Qaar baa kule Etoobiya miyaa iska celi karnaa? Etoobiya maxay micnaa leedahay? Ifka Ilaahay aanu been sheegi maya, Etoobiya wixii la socda necba. Never ever intaa waana ku dhimanaya. Awowgay baan ka ii sheegay, awowgiis baa ii sheegay, awowgay kale noo sheegay. Waa dhaxal awow, mana dhacaysa. Waa dardaaran awow, mana dhacaysa Etoobiya qof la socota. Etoobiyaan never ever is soo geli mayno. Hadday Etoobiyaan la joogitaankiisa qurxoon yihiin, kuwa Soomaali Galbeed ku noole Mustafa Cagjar madaxweynaha u yahay wejigooda ka garan lahaydeen. Ayagiyaa liita, waxna ma helaan, xaquuqna ma laha. Xabsiyadaa lagu dhibaateeyey, wixii loo geystana waa laogyahay, wax ka wada hadlayana male. Etoobiya maxay keentaa? Way ku maalgashanaysaa. Maalgashiga Etoobiya haysto maxay tahay? Waa gaajo. Ma gaajo ku maalgashanaysa? Meeshay yimaadaan maxalnaagay soo wataan, canjeera daafixin baa loo qamiiriyaa oo loo huuriyaa. Waxay iska bixin laayihiin Berbere, sheerka gateen iska bixin laayihiin. Waxa ma haystaan, dad gaajo ah oo waxba haysan ayaad meelaha la warwareegaysaa. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed, qof kastow hebelaan necbahay, Daarood baa necbahay, Dir baa necbahay, Hawiyaa necbahay, xagga iska dhig. Markay Etoobiyana na soo faragashtaan, waa in loo midoobaa. Qofkeenna qaldan ee madaxda ahna waa in la saxaa. Xala waa ku kala qaybsana dooda. Rag baa saaxiibana waxay ku leeyihiin Daaroodku Itoobiyaanka weligood bay wada jireene, annagay noo tuba raacayaan, ku xumay Isaaq bay uga soo horjeedaan. Haa, taas macquul wey, suurtagal wey. Laakiin Daaroodkii intaasaan ul wadano Itoobiyaanka aan ka reebayn, idinkuna ma raacaysaan? Marka annaguna Premier raacayna, Daarood ku xumay. Haa, okay. Reesha Isaaqow, Muuse Biixi Dhulbahanta iyo Hartina ka soo weeraray Jamhuuriyadda Somaliland buu yac dhihi waayey. Aragtay wuxuu sameeyey. Ma Etoobiyaana soo weeraro Muuse naga celi karaa? Maxaad been u sheegaysa, Isaaqow? Naga daaya sheekada khiyaariga. Horta marka qaadka cuntaa waa nuuce? Horta qaadka cuntaa waa nuuce? War nin Dhulbahanta iyo Majeertayna dhabayacaaho annaga aan ulayno naga celi waaye oo Somaliland maalin kasta ay ku soo durgayaan oy saraakiisha haystaan, ma Etoobiyaan bay naga celi karaan? Ma Etoobiyaan naga celi karaa? Tala xume, tala xume lea Muuse, tala xume, tala xume Muuse, tala xume, wallah waa tala xume. Maxay ta wuxuu samaynay? War aniga dadka u campaign garaynaya inay Somaliland noqoto dal madax bannaan baa kamid ah, laakiin waxaanoo kale soo socdaan waa iska aamusayaaba. Maxay ta Itoobiyaanka? Bahashu meel fiican bayba noo maraysa. Waa maxay muraar dilaaca ciyaarta? Somaliland meel fiican bay noo maraysay, ira Soomaaliyada meel fiican buu noo marayay. Dadkii o dhan baan kicinay, boqorkii hadlayday, qof caadi hadli mayso. Waxaa halkaa ka socday dadka ay niyadda TikToka iyo Facebooka anaa saa u haya, gacanta ugu haya. Hay, wixii baad igu fasaxaysaaba, ilmihii baa ugu diraysaaba. Waxyaabo dadka Soomaaliyeed maqlaan ee boodayanaa jira oo laysku raacsan yahay. Waxna waa wax lagu kala qaybsan yahay, waxna waa wax suurtagal. Etoobiyaan Soomaaliya hadduu maqlo qof Soomaaliya gashow kala baxaya tooreyda ob inanaga boganaga toganaga nacallaa baastarintaa tiin ku yaalow leeyahay asoo hobriiska. Ha ha, waryaa, Soomaalinimada iyo sinjiga iyo dhalashada iyo dhulka iyo ciidda iyo badda waa lama taabtaan. Haddaad ani iga hayso buur weyn kaan igu sii daa. Ha, iminka bal Isaaqow ogaada arrintaa. Haddaan Isaaq ka midoobin oo maskax caafimaad qabto lagu darsin, waxaa la wiiqi doonaa waxa weeye in Daaroodkii idin dacaydaynayay ay garab helaan Dhulbahantihii iyo Warsingiligii iyo Majeerteenkii iyo wixii soo riixay iyo wixii la sameeyey, kooxihii la sameeyey, iyo in la yidhaahdo dowladda Soomaaliya ha taageeraano, Hawiye ha taageeraano, la yidhahdo waa Soomaali diido, Etoobiyaanay wataa laydinku lahay. Haddana mar kale fudeed badana, fudeed badana, fudeed badana. War ma Etoobiya baa idin lamaya? Aniga maanka nafaqeysto. Imisow saaxiibkay Cagjar iyo ragga iisoo diray casuumaad, imisay odayaasha la soo halgamay dheheen kaala bal maanta casaaba kugu casuulay. No, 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 inaan Etoobiya aado iyo inaan qiyaamaha aado waa same same. Kaale Daahir oo Etoobiya lagaa rabaa iyo waad dhimanaysaa, qiyaamaha u socotaa, waa same same. Ha, waxa weeye intiina iga daawanaysa mataqaanaa Facebooka iyo YouTube-ka iyo TikTok inta ka daawanaysow, Waxa weeye baashaanu dagaal kacdoon baan hogaaminaynaa, iska ilooba wax kale. Kacdoon baan hogaaminaynaa. Reesha Isaaq iyo Irir Soomaalow soo raaca. No more Ethiopia, no more Ethiopia, no more Ethiopia, Ethiopia no, no Ethiopia, no Ethiopia. Ilaahay gabar baa hadashay yar, waxay tidhi: Ilaahayba bad ma siin, xaggaan ka siinayna? Ilaahay ma siinbe, Ilaahay abuurtay ayaan bad siinba Itoobiyaanku. Itoobiyaanka Ilaahay ujeeddu ka leeyahay halkaas inay hilibka ceeri ku cunaan ba loogu talagalay. Macdaa Ilaahay, macduu Ilaahay kuu soo dira u nasteexaynay no hilibka ceeriraa cunaano. Qaar baa kuwa waana aqoonsanaya, maxay aqoonsan karaan? Xaqiiqadu taas ma aha. Waxa weeye Muuse Biixi qalab buu ku dhacay. Waxaana muuqato Madaxweyne Muuse Biixi inuu Somaliland waddo saxa ku wadin marka loo fiiriyo colaaddii ka dhacda Laascaanood, marka loo fiiriyo godadka ay Garxajis ku jiraan iyo xisbiga Waddani, marka loo fiiriyo nolosha Somaliland iyo ashcaab mataqaanaa nolosha sicir bararka meeshuu gaaray, marka loo fiiriyo wafdigii mataqaanaa Oromada ahaa ee abagadhayaasha ee yimid Hargeysa, marka loo fiiriyo heshiiska Itoobiya la galay, intuba Madaxweyne Muuse Biixi ilama aha inay tahay inuu ku shaqaynayo siyaasad wanaagsan oo la jaan qaadi karto mataqaanaa sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal madax bannaan oo caalamku aqoonsan yahay. Aqoonsiga Somaliland ma yaalla Addis Ababa ee wuxuu yaallaa Muqdisho. Dadka reer Muqdisho iyo Hawiyuhuna aad bay Somaliland u taageersan yihiin, laakiin Muuse ayadoo furin dagaal ku furan tahay ayuu mid kale furayaa. Dadkii hadda shirkii Jabuuti mataqaanaa ka naxsanaa ayuu qiil kale u samaynayaa Muuse Biixi. Waa wax la yaab leh oo aad dadka Soomaaliyeed ay uga caroodeen tallaabada noocaas. Qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliya oo dhiig Soomaaliyeed lana ma aqbalayo in mataqaanaa Itoobiya ay dhul Soomaaliyeed faragashato. Waa qofka damiir leh meel kastoo joogo. Dadku ama jiilka waxay ka fikirayaan sidii dhulka Itoobiya ay gumaystay, dadka Itoobiya gumaysto dad Soomaaliyeed u noqon lahaayeen oo madax banaan loogu heli lahaa. Laakiin caqliga bini aadamkaba gelimayo in ciidamo Etoobiyaana oo maraakiibta dagaalka wato ay baddeenna soo istaagaan. Inaan Itoobiya aado iyo inaan qiyaamaha aado waa same same. Kaale Daahir oo Itoobiya lagaa rabaa iyo waad dhimanaysaa qiyaamaha u socotaa waa same same. Ha, waxaa weeye intiina iga daawanaysa mataqaanaa Facebooka iyo YouTube-ka iyo TikTok inta ka daawanaysow, waxa weeye baashaanu dagaal kacdoon baan hogaaminaynaa, iska ilooba wax kale. Kacdoon baan hogaaminaynaa. Reesha Isaaq iyo Irir Soomaalow soo raaca. No more Ethiopia, no more Ethiopia, no more Ethiopia, Ethiopia no, no Ethiopia, no Ethiopia. Ilaahay gabar baa hadashay yar, waxay tidhi: Ilaahayba bad ma siin, xaggaan ka siinayna? Ilaahay ma siinbe, Ilaahay abuurtay ayaan bad siinba Itoobiyaanku. Itoobiyaanka Ilaahay ujeeddu ka leeyahay halkaas inay hilibka ceeri ku cunaan ba loogu talagalay. Macdaa Ilaahay, macduu Ilaahay kuu soo dira u nasteexaynay no hilibka ceeriraa cunaano.